Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga. Qodobadaad ku daawan doontaan warkan waxaa kamid ah wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk oo sheegtay in loo baahan yahay lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar si dalka lacago loogu soo daabaco. Dowladda federaalk oo shirkad ajnabi ah iyo injineero geysay dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xildhibaan Axmed Taajir oo xoriyadiisa dib u helay sheegayna inuu ka tagay xilkii xildhibaannimo ee baarlamaanka Jubbaland, xilli hore guddoonka baarlamaanka maamulkaasi uu sheegay in xasaanadii lagala noqday xildhibaanka. Iyo xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika oo ka arrinsanaya mustaqbalka madaxweynaha dalkaasi Jacob Zuma. Intaas iyo wararka ciyaaraha ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Markana daawadayaal, qodobada warka oo faahfaahsan. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar si dalka lacago loogu soo daabaco. Hadalkan waxaa maanta sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Cabdiraxmaan Ducaale Beyle xilli uu maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id kaas oo uu kaga hadlayay hufnaanta maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaana meelaha uu ka hadlay wasiirka ka mid ahaa mideynta canshuuraha ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya si loo daabaco lacag cusub oo shilin Soomaali ah waxna ka bedesha dabargo'a lacageed ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in loo baahan yahay ku dhowaad 50 milyan oo dollar, waana caqabad ku horgudban sax ahaanshiyaha hadalkii dowladda ee ahaa in la daabici doono shilin Soomaali cusub.
Lacagta shilinka ah horta lacag marka dalku sidan oo kale noqdo ee uu lacag beelo, sida loo soo abaabulaya, loo soo abaqaalaya ee loo soo yegleelaya wax fudud maaha. Waxyaalo fara badan fara badan baa laga soo shaqeeyey. Halkii ugu dambeysay ayaan iminka joognaa. Waxaana inagala shaqeynaysa hay-adda lacagta ee adduunyada ay nagala shaqeynaysaa. Lacagta waa laisla gaadhay, jajabkeeda waa laisla gaadhay, noocay noqonaysa waa laisla gaadhay. Waxa maanta laga shaqeynaya waxa weeye lacagta printingkeeda ayaa kharash jooga. 40-50 milyan oo dollar baa loo baahan yahay si mashiinada iyo lacagta printingkeeda koskeeda loo bixiyo. 40-ka iyo 50-ka milyan ayaa la doonayaa in cid ina siiso. Ya ilaa weynaga mushaarooyinkeena baynan karaynin, cid ina siiso. Kuwaana IMF ka shaqeynaya, hay-adda caalamka ee lacagta, iyaga hay-adda lacagta caalamka ayaa ka shaqeynaysa. Markay taa soo gabagabeeyaan, waan u malaynaya inay tahay dhowrka bilooda imika inagu soo aadan, lacagta waa la babashigarayn doona haddii la yidhaahdo. Taasi waa taa wey.
Wasaaradda maaliyadda ayaa bilowday canshuurta maqaayadaha 5% cunnada qiimaheeda kala duwan. Hanaanka canshuur qaadista waxaa qayb ka ah in baarlamaanka la horgeeyo si hufnaanta loo ilaaliyo. Sharci ahaanshiyaha canshuurtaas Goobjoog ayaa weydiisay wasiirka.
Sharciga yaalla ee Soomaaliyeed baana lagu qaadaya, waana 5%. Sharciga qofkii doonayo waa soo dhejinaynaa, wax bilaa sharci ma jiraan. Eeg, dalkan isagoo dalasoo ma burburin, isagoo wax walba sharci umaanaan lahayn. Dhowr iyo toban cashuuroodoo kala nooca iyo waxa gobolku qaadaya, waxa degmadu qaadaysa, waxa federaalku qaadaya, waxaasoo dhan soo dal haysta maynaan ahayn. Adigoo bedela mooyaane taasaad ku shaqaynaysaa. Qaanuunku weeye, constitutionkuna waa sidaa. Adoo bedela taa wax ka bedela maahaane, taasuun baa soconaysa. Dal bilaa sharci ma jirto, meel walba waa la awday. Dal baan ahayn socdo oo sovereign oo wax walba leh. Markaa taasaa lagu qaadaya, waana soo dhejinaynaa, waana soo dhejinaynaa, waana la soo dhejiyaan malanaya. Cashuuraha markaa kaasi ku jira wax dambe oo imika baarlamaanka la geenaya, baarlamaanka waxaan geen karaa annagoo doonayna amendment lagu sameeyo si loo habeeyo yaa baarlamaanka geenaya, laakiin taasaan horta bal ku bilaabayna waa kaas.
Dowladdu 2018 waxay xoogga saaraysaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Maxay noqon kartaa caqabadaha ka hor imaanaya? Maxaase loo baahan yahay? Wasiirka maaliyadda ayaa ka jawaabaya.
Sanadkan imika waxaan ku tala jiro sanadkan 2018-ka oo maanta shantii bishii labaad shanteedii aan ku jirno, waxa aan doonaynaa inaan sii wadno geedi socodka cafinta deynta, deyn cafiska inaan sii wadno. Waxaa ugu horeeyana waxa weeye jeebka gacanta geliya, dadkiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina cuntadiisa bixiya, ciidankiina gawaarida raacayaan bixiya, ya laydhka iyo electricity, laydhka iyo biyaha xafiisyadiina iska bixiya.
Waxaa jira jahawareer ka taagan deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, maadaama aan tirakoob sax ah lagu haynin dowladaha iyo ururada Soomaaliya lacagta ku leh. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Markana daawadayaal, warbixintii taxanaha ahayd oo aanu kaga hadlaynay waxyaabaha ka qabsoomay waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad kadib ka hor doorashadiisii. Warbixinadan oo ah kuwa taxanaha ayaan maanta waxa aan ku eegaynaa waxa ay dowladdu ka qabatay dhismaha ciidanka oo ka mid ah waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan la wareegin xafiiska.
Madaxweynaha dalka waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu had iyo jeer ku celcelishaa mudnaanta uu ciidanku leeyahay iyo sida uu u daneynayo in uu wax ka qabto dhismaha ciidanka Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo leh. Waxaa dhacay shirar looga hadlayay qaabeynta ciidamada iyo dhismahooda muddada uu xilka hayo madaxweyne Farmaajo oo Khamiista u buuxsamayso muddo sanad ah. Waxaana ka mid ah shir Abriil 2017-kii ay qayb ka ahayeen dowlad goboleedyada oo laga hadlay qaabeynta dhismaha ciidamada dalka. Haddaba halkuu marayaa dhismaha ciidamada muddo sanad kadib dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo iskaashanaya?
Waxaa la yidhahdaa Operation Ready Assessment, ORA da, oo ah in ciidanka yaa howlgala, yaa ciidanka fiiri. Ciidan markaa dhis waxaa loo baahan yahay yaa diyaara, yaa macnaa la howlgelin karaa. Marka qorshahaas ORA da oo Operation Ready Assessmentiga ah meel fiican ayuu marayaa, oo lagu ogaanaya ciidanka tirada rasmiga aan haysano oo aan ku talageli karna, oo dowladda federaalkana ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Waxaa kaloo muhiima aan rabaa in la sheego ay suurto gashay in ciidamadii 54aad oo daraawiishtii Puntland ay hoos imaadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ah maamul goboleedka ugu dambeeyey oo ciidamadiisa federaalka, ciidamadiisa ay hoos yimaadaan federaalka. Hore ayaa mataqaanaa 43aad iyo loo soo dhamaystiray, Jubbaland loo dhamaystiray, marka iyo 60aad oo mataqaanaa Baydhabo iyo Gadeyn, Baydhabo iyo mataqaanaa iyo Shabeelle Hoose ah. Marka dalka runtii waxaa ka socda hirdiilo fiican, waana ka go-an tahay runtii. Maahan, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad wadareed baa loo baahan yahay.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sanadkii hore magacaabay guddiga taakuleynta ciidamada, kaasi oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan dhismaha ciidamada. Guddigaasi weli dhaqaale gacantooda soo galay ma sheegin. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey waa guddoomiyaha guddi-hoosaadka qorsheynta ee guddiga taakuleynta ciidamada qaranka. Waxa uu ka hadlayaa sida guddigan uu u shaqeeyo iyo waxa ay kusoo kordhiyeen dhismaha ciidamada.
Ciidanka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa waa siyaasadda ugu muhiimsan oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacday in xeryo tababar la sameeyey dowladda Turkiga xerada ayna ku deeqday oo 1500 oo ugu horreysay oo qalabaysan oo tababar heer sare ah qaba ay ka soo baxeen. Waxaa dhinac socda tababarka kuliyadda akademiyada ee booliska, iyaduna Jenaraal Kaahiye oo iyaduna ay tababar ka socdaan, dowladda Jabuuti oo iyaduna booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka xeebaha ilaaliya iyagoo tababar ay ka soo qaataan.
Ciidamada qalabka sida oo kala duwan, haddana booliska iyo militariga ayaa mudnaanta la siiyaa sida tababarada. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo soo noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaan weydiinay ahmiyadda ay leedahay in xilligan la dhiso ciidanka Soomaaliyeed, isagoo ku taliyey in booliska ammaanka waddanka ay udubdhexaad u yihiin, mudnaanta koowaadna ay leeyihiin.
Haddii amnigiisu usoo kabto, cidda keliya oo sixi kartay booliiskay ugu dhowdahay. Marka dhibaatooyinkii dhacay ti booliiska ku dhacday baa waxaa dalka gaadhay, dhibaatadii booliiska kala daadisay baa ugu xumayd baan. Marka hayana waxaa dee loo baahan yahay in tayadii halkeedii lagu soo celiyo intii la kari karo.
Dagaal ayuu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey bishii Abriil sanadkii 2017-kii, welina ma jirto guluf muuqda oo dowladdu ay qaaday. Balse su-aashan madaxda dowladdu waxa ay sheegaan in aan loo baahnayn in qorshaha dagaalka shacabka loo sheego. Ciidamada AMISOM waxa ay bilaabayaan in dalka ay ka baxaan, taasina waxa ay u baahan tahay in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo ammaanka dalka la wareego. Sidee dowladda ay ugu diyaar garoobaysaa arrintan?
Waxaa weye in annaga ciidankeeni intaan ka dhisanayno oo ay isku filaanayaan, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa waa u baahannahay taageeradooda. Waxaan kaloo xusa rabaa hal maalin oo dheeraada looguma daraayo inaa, laakiin waxaan 40tan sano insha Allahu tacaala xukuumadda iyo baarlamaankuba mas-uuliyad wadareed weeye. Dalkan ciidan isku dhafan oo midaysan inaan ka tagna ayaa muhiima oo hanta amniga dalkan. AMISOM waa mahadsan yihiin qorshaha ay ku baxayaanna. Waxaa loo baahan yahay si tartiiba oo nidaamsan oo aysan dhicinin vacuum wax la yidhahdo, oo ah inay inta meel cidlo ka baxaan hadhow ciidamadii nabadiidka ay buuxiyaan lama rabo.
Marar badan waxa ay ciidamada ka cawdeen mushaar la-aan. Sidoo kale waxaa sanadkii hore taliska ciidamada lagu eedeeyey musuq maasuq. Warbixin looga hadlay dhibaatooyinka ciidamada ayaa soo ifbaxday, waxaana Maraykanka uu joojiyey taakuleynta qeyb ka mid ah dhanka ciidamada. Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaan mar kale weydiinay sida guddiga taakuleynta ciidamada uu ilaalinayo hufnaanta taakulada ciidamada loogu talagalay.
Guddiguna wuxuu caddaynayaa shilin qof laga qaaday in uusan meel cidlaa ku dhici doonin, cid ka qaadi kadhaa lacag inaysan jirin, adduunka daafihiisana ka ururin kadha cid dukumiinta caddayna haysato oo guddiga uu wakiishay maahane. Ciddaasuna cid kastoo ay lacag ka qaatay inay guddiga soo cel u gaarsiin doonto, guddiguna uu ciddaa la xiriiri doono una mahad celin doono, waxaasna meeshii ay ku baxday si cad uu usoo bandhigi doono.
Muddada sanadka ah ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay jirtay, dhacdooyin dhowr ah ayaa dhacay. Bishii May, shir lagu qabtay London waxaa looga hadlay taageero loo helo dhismaha ciidanka. Waxaa la furay saldhigga Turkiga ay leeyihiin oo lagu tababarayo ciidanka Soomaaliyeed. Puntland ayaa ku wareejisay ilaa 2400 oo askari, qeybna ka ah qorshaha isku dhafka ciidanka. Si loo fududeeyo mushaar bixinta ciidanka, waxaa la sameeyey diiwaangelin iyo akoono loo sameeyo askarta. Bishii Oktoobar waxaa iscasilay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka. Al Sunna ayaa askar ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Juun sanadkii hore waxaa deegaanka Af Urur ee gobolka Bari lagu laayay askar tiro badan. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Kalena shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya sanad kadib waxa ay qabatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaan leeyahay dowladda wax badan aa u qabsoomay, wax badanna weli waa ka qaldan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladda inta badan waxay wax la fikirka ee la qaadataa dadka macnaha qurbo joogta oo kale. Waxaan leeyahay fikirka ka aruuriya dadka dalka joogay oo weligood aana ka bixin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay mar walba waxay ku fududaadaan go'aamo aan macquul noqonaynin. Waxaan leeyahay go'aamankaa qaadanaysiin waa in aan muddo aa fiiridiin, aa usoo bandhigtiin bulshada. Wallahi ilaa hadeertaana wax u qabsoon maana arkin weli, saa u moodayana ma maysan noqon dowladdan iisaan ka filayn.
Haddii aan comment ka bixiyo ama aan ka hadlo waxyaabaha u qabsamay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo horta waxaa u dhammaaday sida aan filaya hal bilood, waxaana ugu dhiman saddex, hal sana ayaa u dhamaatay, waxaa ugu dhiman 3 bilood. Run ahaantii waxaan u malaynayaa waxyaalo fara badan inuu qabto, waxyaalo fara badan ay isbedeleen, inkasta oo mucaarad fara badan oo leeyahay, saas ay tahay haddana waa uu dadaalayaa, dadaal fara badan ayaan ugu jeednaa. Hal sano oo keliya ayaa u dhammaatay, waxaa u dhiman 3 sano kale iyo 3 bilood. Waxaan filayaa intaani in ka badan inuu kusii qaban karo. Waxa uu qabto waxaan ka xusi karaa haddii aan wax ka xasuusto insha Allah isheeg, dad fara badan ayuu caawiyey, dad fara badan oo masaakiin oo barakacyaal. Mideeda kale wuxuu culeys saaray ciidankii ayuu si fiican u dhisay, dhanka militariga, dhanka amniga si fiican ayuu u fiicnaysiiyey. Runaantii aad buu u dadaalay maasha Allah madaxweynaha.
Aragtidayda dowladdii Farmaajo oo 3 beri baa ka dhiman soo maaha sanadkii sanad guuradii, waxay qabatay haddaan la isxaqilayn waa jiraan, wax badan oo aanay qaban oo sidii la rabay noqon waayena waa jiraan, laakiin bini aadan ma dhammaystirmo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa Rooma, Talyaaniga yidhi Rooma maalin lama wada dhisin, macnaha wax maalin lama wada qabto. Waxay qabateena waa jiraan, wax aan sidii la rabay u qabsoomin oo u dhoweynina waa jiraan. Waxaa ka mid ah magaaladan Xamar isbaarooyinkii waa laga qaaday, xilligii isbaarooyinkana waa la dhaafa. Qola xasilin la yidhaahdo, qola ay xasilin ugu yeedheen Muqdishoaanu xasilinaynaa ayay soo gashay magaalada. Waxaa loo dhigay kantaroolo, isbaarooyin baa magaalada dhexdeedii la dhigtay. Gaadiidku dhib badan buu ku qabaa, lacag keen baana la yidhaahaa. Askartu waxay yidhahdaan lacag keen, qorina waa haystaan. Maalin dhow waxay walalow lacag maayo, halkaasaan u gudbayaa, wallahi shan baan kugu dhufanayaa buu yidhi. Anna gaariga waa ka soo bado ii dil baa idhi. Naftayda waa nacay markaa, naftayda waan banacay markaa inuu idilaan ka doorta. Gaari faaruqa waxba sidin oo jidkaa maraya mari maysi ee lacag keen. Dhibaatooyin culays oo caynkaasa oo gaadiidka saaran baa jira. Waddooyinku waa xidhan yihiin, maslaxadda ay u xidhan yihiinna annagu dee dowladdu iyadaa maslaxadda og, laakiin ciidamadan magaalada la dhigay dhib bay ku soo kordhiyeen maalintii xilliga gaadiidka, gaadiidkuna dhib buu ku qabaa adeer.
Waxaan u malaynayaa nin walba oo la doorto oo waddankan soo mara wax wanaagsan buu qabtay. Waxyaabaha dhaliisha oo nin walba uu dhaliisha u lahaana in loo sheego ay u habboon tahay.
Hase ahaatee dhaliil la sheegi kara hadda inaanay jirin baan aad u aaminsanna annaga. Matal waxyaabaha hadda wanaagga dadku ma sheegaan, laakiin xumaanta ayay soo qabsadaan. Waxyaaba badan oo ay dowladdu ku qaldan tahay Farmaajo, waxyaaba badan ay ku wanaagsaneed intuba way jiraan. Sida ninka aan hadda aaminsanahay inaan la qaban idaacadaha oo kale, inaanay soo dayn hees Waddani oo kale, maadaama nin ma taqaannaa muslim ah oo intii jiritaanka uu jiray Farmaajo iyo Inacal Khayre la geeyey Itoobiya. Okay, waxyaaba badan oo qalad ah dhinaca maxkamadaha ah. Matal nin baa wuxuu damiintay gaari qarax saaran yahay. Ninka gaariga qaraxu saaran yahay gurigiisa looguma tageen, lamana soo qabteen. Hadduu daacad ka yahay oo og yahay wuu fukan lahaa. Dowladda horta saa inay wax u ogaataa la rabaa in aan qarash laga qaadan dadka la xirxirayo, benta lagu xirayo, waayo qof dhiiggiisa ka tillaabsaa ma jiro. Maxkamad baan soo saarnay, ninkan wuxuu ka dambeeyey qaraxii hebel, ma jirto. Waxaa u qabsoomay wax badan oo dibadda ah, wax badan oo ma taqaannaa wanaag ah oo magaalada ah oo aan arkayna hididiile ah, intuba way jiraan. Farmaajo hadduu dhegeysanayo ha ka daayo isbaarooyinka uu u badinayo, wadna uma noqonayso, waxna uma noqonayso. Ha ka daayo isbaarooyinka la leeyahay jid walba waa xiran subax walba, oo aanay ardada iskuulka aadi karin, umul la qaadi karin, caafimaad la aadi karin. Ha ka daayo hadduu nin raga yahay. Shalay markii la dooranay wuxuu nagu yidhi war waa waddo walba oo la xirayo, meel dambe oo la xiraya midna ma jirto. Fulnimo nagu soo saa'idiyey. Taana waa u sheegaya oo gudbinaynaa oo loo gudbinayaa. Mideeda kale, hadduu nin raga yahay xabsiga ha tago. Aad baan u dhaliilaynaa dad badan oo been lagu haysto, buux bay yihiin, hal maalin xabsiga ma siin karaan inay kontaroolaan yidhahdaan war adiga maxaa lagu haystaa, adiga maxaa lagu haystaa.
U qabsanay nabadgelyadii, isdhexgalkii, is-aaminaadii, intaas waa soo celisay. Ma fahamta? Awal waa la kala xirnaa. Farmaajo waxa ka gaabiyey, weli qabti waa socotaa. Ma fahamta? Weliba hadda gobolka magaalada wixii baxsan hadda dowladda si toosa magu shaqaynayso, taas ogaho waabaa ka dhimay. Laakiin sidii hore waa laga guulaystay. Awal hore ma lasdhexmari jirin, hadda waa lasdhexmarayaa. Waa weye wixii kale shakiga waa dhammaaday. Isaga naftiisa gobolo badan uu soo maray, luguu ku soo maray. Madaxweyne lug ku soo maray weli ma hayno aniga sida hadda 27 sano. Ma fahamta? Madaxweyne oo gobollada lug ku soo maray weli ma hayno, isaga ka haynaa. Wax weyna u qabsanay, halahaasaa muhiima.
Magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyay goob sawirada lagu galo oo ay ka muuqanayso magaaladu. Inta badan waxaa halkaas taga dhalinyaro iska qaadaya sawiro iyaga oo gadaashooda laga arkayo magaalada.
Waa goob u gaar ah in lagu galo sawirada, waxaana laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Goobtan ayaa waxaa inta badan iskugu yimaada dhalinyarada magaalada Hargeysa si ay sawirro ugu galaan, waxayna goobtani ku taallaa mid ka mid ah buuraha magaalada Hargeysa dushooda. Waana sababta xiisaha gaarka u yeeshay goobtan, maadaama muuqaalka magaalada Hargeysa iyo bilicdeeda si wanaagsan loo arkayo marka halkan la joogo. Goobtan ayaa loogu talagalay in lagu galo sawirada meherada, ciidaha iyo weliba xafladaha kale ee farxadaha. Sidoo kale maalmaha fasaxa ayaa halkan waxaa yimaada dhalinyaro badan si ay sawirro qurux badan ugu galaan goobtan oo magaalada muuqaalkeeda si fiican looga arko. Khaalid Cabdirashiid Cali waa mulkiilaha goobtan. Waxa uu rajo weyn ka qabaa in goobtan oo hadda uun la aasaasay ay noqon doonto goob ay iskugu yimaadaan dalxiisayaasha Somaliland imanaya iyo dadka kale ee jecel in ay helaan goobo u gaar ah sawirada.
Waxaan doonaynaa inay noqoto meeshan meel dalxiisayaasha caalamka inoo soo jiida bilic gooniya waddankeena inoo soo jiida, waayo waddankeenu male meel dalxiisayaasha u gaara ay tagaan ee laysku soo hadlay karo yidhahdaan halkaasaan tegaynaa. Waxaan rajeynaa meel dalxiisayaasha dadkeena qurba joogta oo kale ay ku soo hirtaan waqtiyada fasaxyada ay ku qaataan, iyo dadkeena qolqol joogtaaba, labada qolba waxaan doonaya ka faa'iidaystaan goobtan iyada ah aan ugu talagalay sawirada khaasa lagu galo. Waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbalkana inay noqoto beer weyn oo sawirada ah. Aan wax kale toole waxaan kaloo rajeynaynaa inaan ku soo kordhino xayawaanada, waayo waddankeena wad aragto xayawaanada ka dabar go'aan, ma laha meel suuyo ay iskugu yimaadaan. Marka sida ku xusan magacayaga Moonlight Park, marka waxaa soo hoosgelaya xayawaanadii. Marka insha Allah waxaan doonaa mustaqbalka inaan xayawaanadiina meesha keenno si dadku ay ugu galaan sawirada.
Goobtan ayaa waxa ay leedahay jaranjaro ama sallaan loogu talagalay In sawirada lagu galo, kaasi oo dadku ay koraan marka ay doonayaan in magaalada bilicdeedu ay muuqato. Waa kan mar kale Khaalid Cabdirashiid Cali oo sharaxaya jaranjaradan iyo waxay uga dhigan tahay goobtani.
Jaranjaradan waxaanu ugu soo kordhinay, dadku waxay doonayaan meel view ah oo ay Hargeysa ka wada laga wada arko, waana kule meesha waa daaqadii magaalada. Marka waxaan ugu talagalnay in dhalinyaradu ay fuulaan si iyagoo backgroundkii magaaladu ka dambeeyo loo arko inay magaalada dusheedii ay joogaan. Waxay astaan waa astaanta meheradaanu dhahnaa aanu kaabado si ay dheer tahay meelaha kale sawirada loogu talagalay. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu aad iyo aad ugu soo helan doonaan, aadna way uga heleen. Weliba dalabkoodii weeyaan markaan meesha furnay inaan kaabadaa u sameyno ayay nagu dhiirigeliyeen, annaguna aanu fulinay dalabkoodii.
Dhalinyarada sawirqaadayaasha ah ayaa goobtan u arkaa mid kor u qaadaysa shaqadooda iyo xirfadooda, waxayna qabaan in ay kaga maarmi doonaan huteelada oo ay sheegeen in aan loo oggolaan jirin in dadka ay u shaqaynayaan ay ku sawiraan.
Horta dhibaatooyin badan baa markii hore naga haystay inaanu sawirada qaadno ama dee aan qof soo sawirno, laakiin se halkani ta noo fududaynaysa waxaa ka mid ah inaanu qofkii ku helno meel qurux badan aanan laga soo saarayn. Sababta hodheelada waxa lagu odhanaya kaamaradii dee nagala yar bax, lameeshii waxa lagu odhanaya waa hodheel nagala bax, laakiin halkan waxay isku darsatay bilic aad u qurux badan iyo sawirkii oo isna sii qurux badanaani iyo fududayn kuu fududaanayo inaad dee shaqadaadii si yaroo qurux badan aad u gudatid.
Dhalinyarada iyagu goobtan iskugu yimaada ee magaalada Hargeysa si ay sawirro ugu galaan ayaa soo dhoweeyey goobtani, waxayna u arkaan in ay tahay goob ku habboon sawirka.
Laba siyaabood baan kusoo dhaweeyay meeshan. Midda koowaad oo ah dhan nasasho kale hadday noqoto, oo meel ku taala buur ama magaalada korkeedii oo laydh iyo hadday noqoto, fahantay, bilaa buuq oo kale ah, halkaasoo kale habeenkii lagu caweyn karayo ama maalin oo kale haddii magaalada kugu buuqdo, sababtaa Hargeysa waa downtown oo gudaha ku jirtaa. Talabaadan kaga helayna waa meel sawir ahaan soo baxaysa, muuqaal ahaan, oo Hargeysa waa aragtaan viewgii oo ka dambeeyo magaalada wataa, oo markaa xusuustoo kale memorieska reebas oo kale ay u fiican tahay hadday noqoto adiga asxaabtaadoo kale iyo xafladoo kale iyo, ma fahantay, meher iyo adu saasoo kale, waxyaabahaasoo kaleba aad ugu fiican tahay sawir in lagu qaado kale.
Goobtan ayaa waxay noqonaysaa goobtii ugu horreysay ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, taasi oo u khaasa in lagu galo sawirada, waana hal abuur ama fikir dhalinyaro. Khaalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.
Dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay magaaladaasi ka jirto dhibaato xagga garoomada ah, waxaana ay ka dalbadeen maamulka Galmudug inuu wax badan ka qabto caqabadan haysatay iyaga.
Garoomada kubadda cagta deegaanada Galmudug ayaa ah kuwo dayacan, taasi oo sabab u noqotay in cayaartoyda Galmudug ay ku hooseeyaan xirfadooda cayaarnimo xilliyada ay ka qaybgalayaan tartamada maamul goboleedyada ee sanadkiiba marka la qabto. Garoonka kubadda cagta degmada Cadaado waa garoon ay si joogto ah ugu cayaaraan dhalinyarada danaysa kubadda cagta. Mararka qaar waxa ay ku galaan tababar si ay ugu diyaargaroobaan ka qayb qaadashada tartamada ayna u kordhiyaan xirfadooda cayaarnimo. Laakiin dhalinyaradan ma haystaan wax ku taageera xirfadooda cayaarnimo. Yaxya Shaantaxo waxa uu ka mid yahay dhalinyarada danaysa kubadda cagta.
Garoonka Cadaado wuu iska dayac, wuu iska liitaa, waxba ma haysto. Wuxuu ahaa wareejina, caws lama saarin, sidii hore loogu dheeli jiro boorka ayadaan ku dheelinaa. Waxaan ka codsanaynaa baalki wuxuu ahaa dadka isboortiska Galmudug ee u saaxiibka ah inay la soo hadlaan maamulka gacanta ku haya isboortiska Galmudug, hadday wasiir yihiin iyo hadday yihiin guddoomiyayaal, in inta la soo hadlaan yidhahdaan hala xareeyo ciyaartoyda.
Dhalinyaradan cayaartoyda ah ayaga ayaa ismaalgeliyay xilliyada ay u baxayaan kooxo kale oo ka dhisan deegaan ka baxsan degmada Cadaado.
Innaka ayaa iska aruurinaa, jeebkeenaan iska maalgelinaa, qofna maalgeliya ma haysano. Marka labaad waxaan la ciyaarnaa deegaamada noo dhow dhow. Waxaan u ciyaarnaa baalki wuxuu ahaa Caabudaaq oo kale waa tagnaa, Guriceel waa tagnaa, Dhuusmareeb waa tagnaa, Gaalkacyo waa tagnaa. Ayagana way noo yimaadaan. Markay noo yimaadaan lacago yar oo qado iyo waxay shidaal aan iska qaadnaa, annakaan iska aruurinaa, jeebkeenaan iskaga bixinaa lacagaha.
Waxaa u muuqda guuldaradii xulka Galmudug ka soo gaartay cayaarihii maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxayna ka codsadeen ganacsatada iyo jaaliyadda deegaanada Galmudug ka soo jeeda inay maalgeliyaan si ay u horumariyaan xirfadooda cayaarnimo.
Guuldarrooyinkii xanuunka badnaa ee naga soo gaaray Galmudugna wax weyn waxay qayb ka taabanaysaa garoon la'aanta.
Tababar la'aanta, isku imaansho la'aanta, iyadoo aan ognahay in la xareeyo xulalka kale maamul goboleedyada. Hadda waxaa laga yaabaa inay dad cagacadaan ku dheelaan, waayo ma haystaan xaggii baalka waxaa qarashaadkii. Ciyaartooyda badanaana ma shaqeeyaan, waa iska baagamuudo, wax maalgeliyana ma haystaan. Marka waxay danta kugu qasbi haddii uu hubbigaagu uu yahay banooni inaa cagacadaantaada iskaga ciysatid haddaad haysan qof ku dhaqaaleeya. Beri ka maalina hadda qof cagacadaan ku soo dheelay nin oo agab loo gaday isma iska celin karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, gudoomiyaha degmada Cadaado, gudoomiyaha isboortiska Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday garoonka degmada Cadaado si ay u ogaadaan baahida ka jirta garoonka iyo caqabadaha haysta dhalinyarada cayaartoyda ah. Hogaanka isboortiska Galmudug ayaa wada qorshe ay ku soo xulayaan cayaartoydii uga qaybgeli lahayd tartamada soo socda si ay u helaan tababar ku filan ka hor xilliga tartan ciyaareedka, sida uu sheegay gudoomiyaha isboortiska Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame.
Waxaan rabnaa dhowaan qabana hadduu Ilaahay idmo tartamadii liigi Galmudug. In sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo aan samayno in la xareeyo xulka qaranka Galmudug dhowaan, aysan noqon markay bil ka dhiman tahay ama 15 beri sidii waagii hore oo kale nagu dhacday inaysan nagu dhicin. Waxaan u taaganahay hadduu Ilaahay idmo bisha saddexaad ama bisha afraad ugu dambeyn hadduu Ilaahay idmo inaan xareyno qaranka Galmudug.
Inkastoo Galmudug ay dhisan tahay 2 sano iyo bilo oo ay ku hareereysnaayeen khilaafyo dhexdeeda ka jiray, haddana waxaa muuqda dadaal ay wadaan madaxda wasaaradda ay qusaysa wax ka qabashada baahiyadan. Abshir Cabdi Shiiqow oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Galmudug waxa uu ka codsaday jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Galmudug, hay'adaha taageera Soomaaliya iyo cid kasta oo awood u leh wax ka qabashada baahiyadan inay ka gacan siiyaan helidda garoomo lagu tababaro cayaartoyda Galmudug.
Waxaa noo bilaaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo socdaal aan ku soo eegayno baahiyada ay qabaan isboortiga. Waxaan ku soo hormarnay garoonka degmada Cadaado. Garoonkan aad u jeedaan ee hadda aan ka hadlayno waxa uu qabaa baahiyo kala duwan oo aan dhihi karno waa baahiyadii maaragtay ishaga laga maarmaanka ahaa. Si aad u jeedaan wax derbiya haba yaraatee ma lahan. Si aad arkaysaan ma lahan rooggii loogu talagalay in maaragtay lagu qabto cayaaraha. Si aad arkaysaan ma lahan VIP dii loogu talagalay marka cayaaraha la qabto in maaragtay.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan Goobjoog TV, warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika ANC ayaa waxa uu ka arinsanayaa mustaqbalka madaxweyne Jacob Zuma. Xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika ayaa maanta shir degdeg ah yeelanaya si ay uga arrinsadaan mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Jacob Zuma. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii habeennimadii xalayto uu fashilmay sidii madaxweyne Zuma looga dhaadhicin lahaa in uu xilka ka dego. Lix ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika ayaa galabnimadii shalayto kulan ku yeeshay waxa ay kula kulmeen madaxweynaha xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Pretoria, balse lama shaacin waxa ka soo baxay kulankaasi. Bishii Diseembar ee sanadkii tagay ayay ahayd markii xubnaha xisbigani ay u doorteen ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa oo 65 sano jira inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika. Si xilka looga qaado madaxweyne Zuma oo da'diisu tahay 75 sano ayaa loo baahan yahay in guddiga shaqada qaranka ee dalkaasi uu isugu yeero guddiga fulinta xisbiga si ay ugu codeeyaan xilka qaadista madaxweyne Zuma oo ku adkeysanaya inuusan xilka ka tagin, eedeymaha loo soo jeediyana dhammaantood uu iska fogeeyay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayuu ku egyahay warkii galabnimo oo aad Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ka daawanayseen. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.